اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. بيد أن جميع الأعداء الإسلام من اليهود والمنافقين والمشركين كانوا يعرفون جيدا من أن السبب غلبة الإسلام ليس هو التفوق المادي وكثرة السلاح والجيوش والعدد، وإنما السبب هو القيم والأخلاق والمثل التي يتمتع بها المجتمع الإسلامي، وكل من يمت بصلة إلى هذا الدين. وكانوا يعرفون أن منبع هذا الخير إنما هو رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي هو المثل الأعلى إلى حد الإعجاز لهذا القيم. Waa darsigii diiniga ahaa aynu ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Alraxiiq Almaktuum. Darsigan waa darsigii 167 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay Ghaswatulmuraysiic ama Ghaswatu Banilmusdaliq, ciwaankii ahaa ka hadalkiisa ayaan kusoo jirnay. Gaar ahaan marka waxaan soo haynay dowru lmunaafiqiin fii ghaswati Banilmusdaliq, munaafiqiinta kaalantooda ku aadneyd duulaankan reer Banilmusdaliq ama duulaanka Ghaswatulmuraysiic. Munaafiqiinta ka hadalkooda ayaa marka annagu aana kusoo jirnay. Fiir marka wuxuu yidhi: bayda anna jamiica alislaam, laakin anna jamiica alislaami, islaamka acdaadiisa dhammaantood, bayda anna jamiica acdaa'i lislaami, laakin anna jamiica acdaa'i lislaami, islaamka acdaadiisa dhammaantooda, acdaado min alyahuudi, yahuud xaggii ka ahaadeen, waalmunaafiqiin, munaafiqiin xaggii ka ahaadeen, waalmushrikiina, mushrikiin xaggii ka ahaadeen, kaanuu acdaadan waxay ahaayeen yacrifuuna kuwa og ayay ahaayeen jayidan, si fiicanna u og, min anna a ka maqan meesha, min anna sababa ghalabati alislaam, islaamka adkaashihiisa sababkii, laysa huwa sababka attafawuqa inuusan ahaanin sareen, kuwo og ay ahaayeen, tafawuqaasoo almaadiya dhaqaale loo nisbeeyey, wa katrata silaaxi hub badnaan inuusan ahayn kuwo og ay ahaayeen, waljuyuushi wa katrata aljuyuushi ciidamo badnaantood inuusan ahaanin kuwo og ay ahaayeen, walcadadi wa kahrata alcadadi tiro badnaan inuusan ahaanin tafawuqa kuwa og ay ahaayeen. Inamaa wa inama sababu sababka.
Waxa weeyaan huwa sababka alqiyamu qiimayaalo waa, wal akhlaaqu akhlaaq waa, walmuthlu tusaalooyin waa, allatii muthushaasoo yatamatacu bihaa muthusha khabideeduba almujtamacu uu ku tilmaaman yahay, mujtamacaasoo alislaamiyu islaamka loo nisbeeyey, wa kullu man uu ku tilmaaman yahay mankoo yamud manka bisilatin xiriir la leh ilaah ala diiga diiga kana xiriir la leh. Wa kaanuu acdaa'u lislaam waxay ahaayeen oo saddexda dhinacan soo ogaan yacrifuun kuwa og ayay ahaayeen anna manbaca haada alfaydi daadka kana makaanu burqashadii inamaa huwa manbaca rasuulullaahi inuu yahay sala allahu calayhi wasalam kuwa og ayay ahaayeen, alladii rasuulkaasoo huwa rasuulkuba almathalu tusaale ah, mathalku alaclaa ee sareen badan ilaa xadd alicjaaz cajisgelin xadkii intay ka ahna masal u ah lihaada alqiyami haa qiimayaalaha tana markaas laisku cajisgeliyo waa. Si fiican u fiiri macnaha shiikha warkan waa war asaga uu cabirayo waa. Marka waa meel mudan in aada loo fiiriyo. Xoogaa waxaad u moodaa inay rakaaka tahay faham ahaan, marka si fiican loo fiiriyo waa meelayuhu qaar asaga shiikha uu cabirayo waa. Dayib, wuxuu yidhi islaamka acdaa'diisa dhammaantood hadday yihiin yahuud iyo hadday yihiin munaafiqiin iyo mushrikul carab hadday yihiin, waxay ahaayeen intooduba kuwa garanayaan oo yaqaaniin oo og si fiicanna u og sababka muslimiinta adkaashahooda u ahaa, sababka isaga ah inuusan ahayn sareen atafawuqa, sareen inuusan ahayn kuwa og ayaga way ahaayeen, way ogaayeen, kuwa way ahaayeen oo tafawuq maadi loo nisbeeyey oo dhaqaale loo nisbeeyey inuusan ahayn adkaashaha islaamka kuwa og ayay ahaayeen, inuusan ahayn haddana hub badnaan ama ciidan badnaan ama tiro badnaan inuusan ahayn arrinkaa kuwa og ayay ahaayeen islaamka cadaadi. Oo muslimiinta waxa cadowgooda oo gaalada ah ay kaga adkaadeen adkaashaha inuusan ahayn dhaqaale ama hub badnaan ama ciidamo badnaan ama tiro badnaan inuusan ahayn kuwo og ay ahayn acdaa-ul islaam. Sababku waxa weeyaan waa qiimayaal iyo akhlaaq iyo tusaalooyin oo muslimiinta ay ahaayeen kuwa ku tilmaaman, qof walbana uuna ku tilmaaman yahay yamud leh manka bisilatin xiriir ilaahayda diine la leh waa saasay dhihi jireen. Acdaa lislaam waa yahuud, waa munaafiqiin, waa mushrikul carabe. Waxay ahaayeen kuwa og daadka kana makaanu burqashadii manbaca inuu rasuulullaahi Muxamed uu yahayna kuwa og ayay ahaayeen sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkana waa mathal sare weeyaano cajisgelin xadkiisa ayuu mathal u ahaa qiimayaalaha tan ahna markaan laisku cajisgeliyo. Si fiican u fiiri.
Kamaa sidiisi la mid ah ahaan ay u ogaayeen carafuu acdaa'ul islaam, ay u ogaayeen bacda idaarati dafati alxuruubi, dagaalaha isteerinkooda wareejintii bacdigii siday u ogaayeen oo kale, dhilata 5 siniin, sanayaalo oo shanna dhirirkooda, ana alkhadaa'a, dil, calaa haada diini, diinka kan ah oo la dilo, iyo wa ahlihi, diinka ahalkiisa oo la dilo, laa yumkinu qadaha, inuunan suuragelinin kuwa og ay ahaayeen, bidariiqi istiqdaami silaaxi, hub adeegsigiisa waddadii inuuna ku suuragelinin kuwa og ayay ahaayeen. Sida awgeed faqararuu acdaa'u lislaam, waxay ay markaasina ay sameeyeen oo ayaga go'aamiyeen an yashunuu acdaada xarban, dagaal inay qaadaan, xarbadaasoo dicaa'iyatan, dicaayad loo nisbeeyey, dicaayaddu waasicatan, ballaaran, dicaayaddu lidda haada diini, diinka kan ah mid ka dhan ahaatay, waa min naaxiyati alakhlaaqi, akhlaaqda jihadeeda xaggii laga dicaayadeeyo, wataqaaliidi, dhaqamada jihadii xaggii laga dicaayadeeyo. Wa an yajcaluu, ay go'aamiyeen, qararuu an yashunuu xarban dicaayadatan, wa an yajcaluu, inay yeelaan ay markaasna go'aamiyeen, shaksiyata arasuuli calayhi asalaam awala hadafin, bartilmaameedkii ugu horeeyey inay ka yeelaan ayay go'aamiyeen, lihadihi dicaayati, dicaayada tan ahnane loo bartilmaameedsado. Walamaa kaana almunaafiquun hum munaafiqiin addaabuura, markay ahaadeen saf daabuurkoo alqaamisa ee shanaad, daabuurkoo fii sufuufi lmuslimiina ahaa, walikownihim munaafiqiin ahaashahooda sukaanalmadiinati, magaalada Madiina kuwa askumaaya ay ahaadeen, kaana shani wuxuu ahaa yumkinu lahum, waay mesh munaafiqiinta inuu u suuragalaayo al-itisaalu, lixiriir, bilmuslimiina, inay la xiriiraan. Wastafazuu munaafiquun haa mashaacirahum, muslimiinta dareemadooda inay kiciyaan markaasuna u suuroowaayo, kula xiinin, waqti walba la kiciyo. Taxamala fariidata dicaayati, dicaayadda fariidadeeda waxaa xambaarsadeen haa-ulaa'i, kuwan ayaa xambaarsadeen kuwii almunaafiquuna oo munaafiquunta ah, wa calaa ra'sihim maxal munaafiqiin madaxooda Ibnu Ubayin uu yahay. Waa wuxuu dhahaa sheikha raximah llahu tacaala wanafacana allahu biculuumi, sida acdaau islaam hadday yahuud ay yihiin iyo munaafiqiin iyo mushriku Quraysh, sidii ayaga ay u ogaayeen islaamka adkaashihiisii uu adkaaday, sababka oo islaamka uu ku adkaaday oo acdaa'dii uu kaga adkaaday inuu saren maadi dhaqaala loo nisbiyey inuusan ahayn, hub badnaan inuusan ahayn, ciidamo fara badan, tiro fara badan inuu sababka uunan ahayn, sida ay u ogaayeen ahaan Ayaa mushrikuuntii, yacni acdaadii, waxay ayay ogaayeen dagaalaha isteerinkooda wareejintii kadib 5 sano dhirirkeedana la wareejiyo waaya dhiilata 5 saniina la wareejiyo, idaara ku tacalluji jaar majruurka dhiilata 5 saniin iyo ka taqallusido diinkan islaamiya iyo ahalkii laga taqalluso inuunana suuruweynin hub adeegsigiisa wadadii inuu ku suuruweynin, taasa kuwo og ayay ahaayeen. Taa awgeed marka waxay go'aamiyeen inay weerar ay qaadaan, dagaal. Dagaalkan dagaal muwaajaha ma ah, kii seefta isku qaadanaya ma ah, waa dicayado oo ballaaran oo diinka ka dhan inay wax sheeg sheegaan waayo mooyaano ee markaasina goobta dagaal isugu yimaado ma ah, oo weliba ay ka dacayadeeyaan akhlaaqda jihadii iyo dhaqamada jihadii inay markaas ay ka dacayadeeyaan. Xarbi noocaas inay qaadaan ayay go'aamiyeen. Bittaali waxay go'aamiyeen inay ayaga yeelaan, wa an yajcaluu, inay yeelaan ayay go'aamiyeen rasuulka calayhi salaam bartilmaameedkii ugu horeeyey, rasuulka shaksiyaddiisa inay ka yeelaan bartilmaameedkii ugu horeeyeyo dicaayada tan ah loo bartilmaameedsado inay ka yeelaan arrimahaas ayay go'aamiyeen. Muslimo, yani munaafiquun markay ahaadeen iyagu adaabuura, haa, safka waay, saf daabuurka waa saf, waa safkii shanaad oo muslimiinta sufuuftooda dhexday ahaada markay ayaga ahaadeen. Haa, ileen dhacdooyinka waqti ay dhacayaan waa sanadkii lixaad waa ya ahaanshahooda munaafiqiin haddana ay ahaadeen magaalada Madiino kuwaas kumaayaan. Shanigu wuxuu ahaaday marka munaafiqiinta inuu u suuru weeyo waxa weeyaan muslimiinta inay la xiriiraan ya wastafzaazu miyuu qora ya mashaacirihim, muslimiinta dareemahooda ya inay kiciyaanna uu u suuru waayo, waqti walbane la kiciyo ya. Istifzaazka waa kicitaan, waa macno badan buu ku yimaadaa. Wastafziz man istadac, hataan dansin waa ku yimaadaa marka macno badan ku imaada marka shaydaan laga hadla hay. Wastifzaazu waad gudaysaa, kaana yumkinu lahu alitisaalu uu u suuroo waayo, walistifzaazu haa uu u suuroo waayo kicitaan mashaacirihim, muslimiinta dareemadooda kula xiinin waqti walba la kiciyo, ilaa waa ku dhex jiraan magaalada ku dhex jiraan muslimiintiina la xiriiraan, haddana islaamin waa ti ay daahirsadeen. Marka dicaayadan oo beenta ahoo waxba aanan ka jirin fariidadeeda waxaa xambaarsadeen munaafiquunta, kuwan ayaa xambaarsadeen arrimahaas ayaga inay kala rogaan macnaha, ayagoo markaasina madaxooda u ahaaday macnaa kooda ugu weyn oo arrimahaas ugu horeeya oo markaas ra'si ka ah loola jeeda Cabdullahi ibnu Ubay gaalkii la odhan jiray. Dayib, waqad daharat khidatuhum, munaafiqiin qorshahooda ayaa daahirtay. Haadihi tanna ah khidada jeliyatan mid cad xaal ay taha ay daahirtay bacda gaswati alaxzaab, axzaabta duulaankooda bacdigii ay daahirtay. Xiinamaa waqtigii ay daahirtay tazawaja rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama biummi lmu'miniina Zaynaba binti Jaxshin uu guursaday bacda an dhallaqa ha Zaynaba Zayd bnu Xaarisata markuu furay kadib. Kaana min taqaaliidi alcarabi, carabta dhaqamadooda xaggii waxaa ka ahaa annahum carabta kaanuu carab inay ahaayeen yacrifuuna carab Almutabanaa, kan laga wiil yeeshay, mithlal ibni, inan matelkiisa kuwa ka soo qaadaan, ibnigaasoo asulbiyi ay ahaayeen. Fa kaanuu, carab waxay ahaadeen, yactaqiduuna kuwa aaminsan xurmata xaliilatilmutabanaa, kan laga wiil yeeshay zawjadiisa xaaraamnimadeeda kuwa ictiqaadsa ay ahaadeen, cala arajuli ay ka xaaraam tahay, alladii rajulko tamana rajulka mutabaniga ka wiil yeeshay waa. Falamaa tazawaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam bizaynaba, markuu guursay, wajada almunaafiquuna, munaafiquun waxay heleen talmatayni, laba duleel ayay heleen, xasba zacmihim, munaafiqiin sheegashadooda qadarkii, liithaaratil mashaagibi, rabshado buuqyaalo kicintooda ayna markaasina u heleen, didda nebiyi, nabi mid ka dhanna xal ay ahaatay waaye mashaacirka sala allahu calayhi wasalam. Macnaha sheikha wuxuu yidhi raximah llahu tacaala, munaafiquun qorshahooda ayaa daahiray buu yidhi, qorshahooda si cad ayuu u daahiray. Waqad daharat qidatuhum ayaa daahirtay, haadihi jeliyatin, si cad ayna u daahirtay. Waa duulaankii Axzaab bacdigii ayna daahirtay qorshahooda, waqti oo rasuulka calayhi salaam uu guursaday Zaynaba bintu Jaxsh. Markuu furay Zaynaba Zayd bnu Xaarithata, macnaa sheekh raxima allahu tacaala wuxuu doonayaa qisadii ku aadnayd Zaynaba iyo Zayd si kooban inuu markaas usoo hadal qaado ayuu doonaya. Macnaha Zayd bnu Xaarithata wuxuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam miduu ka yani ka wil yeeshay ayuu ahaa. Carabta dhaqamadooda waxaa ka mid ahaa qofka qofkii uu dabeecad fahmo oo labadooda ay isfahmaan uu ka helo inuu ka wiil yeesho. Midka oo marka laga wiil yeeshay in laga soo qaado wiil xaqiiqa oo asigana la dhaxlaayo waxna dhaxlaayo. Micnaha carabta dhaqamadooda taa ayaa ka mid ahaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Zayd bnu Xaaritha wuxuu u doonay Zaynaba bintu Jaxsh inuu u guuriy ahaan buunu ugu doonay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bacdamaa rasuulka Zaynaba reerkeeda uu ka doonay Zayd uu u doonay, Zaydna waa wiilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka wiilasho weeyaan. Zaynaba walaalkeeda wuu diiday, Cabdullah ibnu Jaxsh, walaashii Zaynaba in loo guuriyo Zayd bnu Xaarithata Cabdullaahi waa diiday. Zaynaba hooyadeed yaa ayaduna way diiday inanteedu Zaynaba in loo guuriyo Zayd ibnu Xaaritha. Reerkeeda o dhan iska dheh, Zaynaba reerkeeda oo dhan way diideen. Idan waa Zaynaba gabar Quraysh ah weeyaan, waa gabar carab ahoo aad u qurux badan weeyaan oo haddana landheera ah. Waxay ka santaageen marka Zaynaba reerkeeda inanta in loo guuriyo Zayd ibnu Xaarithata. Zaydna addoonnimadu soo maray sooma.
Way inkiri jireen marka, way diidaayeen, suuragal ma ah ay dhahay arrintii. Marka waxaa soo degay Qur-aan ayaa soo degay oo lagu canaananayo Zaynaba iyo reerkeeda, bacdamaa guurka Zayd ibnu Xaarisa ay ka hor yimaadeen oy diideen. Qur-aan ayaa lagu canaananayo reerka ayaa marka soo degay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu amran an takuna lahum alkhayra. Aayaddaas min amrihim ayaa soo degay. Way hoggaansameen marka. Waa ahlu beyt oo haddana muslimiin ah waayo, ogow ya haa, waa dad mu'miniina ahlu Jaxsh. Way hoggaansameen amarka Ilaahay iyo amarkii rasuulka. Ugu dambeyn ayay u hoggaansameen. Zayd ibnu Xaaritha Zaynaba waa loo guuriyey. Zaynaba marka markii Zayd loo aqalgeeyey, Zaynaba Zayd ibnu Xaarithata waxay tusisay kibriya'deeda ayay tusisay. Macnaha Zayd ibnu Xaaritha waxaa ku adkaatay Zaynaba dabeecadaheeda inuu la qabsado ayaa ku adkaatay. Ila naaka dib korweyna dhibkeeda leeda mog ya nima waxaa la dhihi jiray ilmaha iyo hooyada ta ku nacaan aa la dhihi jiray, acuudu billahi min ashaytaan arajiim uu dhihi jiray. Ya haddii reerka mar lagaa soo maro barbaleenkeeda iyo mushkiladeeday leedahay. Marka dabeecaddii Zaynaba wuu fahmi waayey Zayd ibnu Xaaritha, way ku adkaa inuu dabeecaddeeda dhaqankeeda la qabsado, way ku adkaa. Mar ilaa labo Zayd ibnu Xaarithaasoo Zaynaba ka dacwoonayo wuxuu u yimid waxa weeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu Zaynaba ka dacwoonayo. Kulamaa Zayd uu yimaado rasuulku wuxuu dhahay: amsik calayki zawjaka wattaqi illah. Ya Zaydow, zawjadaad iska hayso, Ilaahay ka cabso oon iska samir. Aad sabarkii la imaado. Waa sabray Zayd ibnu Xaarisa ilaa uu ka ciribtiyaaway. Ugu dambeyntii Zayd ibnu Xaarisa Zaynaba waa furay. Ilaa waa u dhaqan diiday, dhaqankii way diiday. Waxay ba aaminsaneed ayada macnaha Zayd inuu u cunamaynin ya oyba kalaan dheer tahayo ay ka baawar sarayso ayagoo ayada aaminsaneed. Marka wayba yesays ya. Waxaa la yidhaahdaa ninka markuu naagta uu guursanayo waa in la helo afar walxaanood oo zawjada zawjka ay kaga hooseyso. Afartaas haddii kaga hooseyso, afartaasi haddii mar la helo, waxay u badan tahay zawjka iyo zawjada inay wada dhaqmaan ay u badan tahay. Haddii afartaas aan la helin, ewer waa macnaha martabada zawjka uu taagan yahay iyo martabada zawjada ay taagan tahay inay hooseyso afar derajo zawjada oo zawjka uu ka sare. Haddii afartaas la helo, kutubta way qoraan, waxay u badan tahay inay isfahmaan ay u badan tahay. Laakiin haddii afartii baan la helin, meesha mucaashara ma taalamo ya zawjadii markaas baawar ay leedahay. Marka inay afar kaga liidata waa zawjka markaas markaan xaaladda way fiicnaanaysa, saas baa la yidhahdaa. Ugu dambeyntii marka Zayd ibnu Xaarithata waxa weeyaan Zaynaba uu furay. Zaynaba markuu furay marka Ilaaha ku zawjiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam Zaynaba. Ya Zaynaba inuu guursado ayaa nabiga la amray. Wax badanna uu qarinayay oo yahuudada inay ku cambaareeyaan arrimaha iyo munaafiqiinta ayuu nabiga ka cabsi qabo calayhi salaatu wasalaam. Markaas baa Qur-aan soo degay: falamaa qadaa Zaydu minha wataran zawajnaaka watan Ilaahay dhahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa min fawqi sabci samaawaat oo ugu zawjiyey Zaynaba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caqadkeeda in la rida iyo maba u baahnayn ba iyada. Haa, ayadda markay soo degatay nabiga reerkiisa saas ooga ahayd. Marka Zaynabo bacdamaa Zayd uu furay, bacda dalaaqiha rasuulku uu guursaday, Zaynaba, Zaydna uu ahaa rasuulku wiilkii. Aad bay u inkireen marka raggii munaafiqiintii Yahuudiyada ahaayeen arrinkii isaga ah. Ayaga dhaqamadooda waxay ka ahaayeen midka mutabaniga ibna xaqiiqi in laga soo qaado, wiilka mutabaniga zawjadiisan inay xaaraam ka tahay ninka wiilka ka wiil mutabaniga ka wiil yeesh. Taas ayaa qaacidada Carbeed ay ku socotay, wayna aaminsanaayeen. Rasuulka marka Zaynaba markuu guursaday, ilaah ka raali noqdee, munaafiqiinta waxay heleen laba duleel ayay heleen. Laba duleel ayaa markaas munaafiqiinta ay heleen, sida ayaga ay sheeganayaan qadarkii waaya. Haa, zacmiga nsiis waxaaba la yidhahdaa hadalka beenta oho waxba aanan ka jirin baa zacmi la yidhahdaa mo hay, oo macnaha ayaga rabshado inay kiciyaan oo rasuulka ka dhan calayhi salaatu wasalaam. Aluula, salmada koowaad waxa weeyaan anna zawjatahu, rasuulka zawjadiisa, haadihi tanna ah zawjada, kaanat hiya zawjada zawjatan ayay ahaa, zawjadaasoo qaamisatan eeshana. Waalqur'aanu, qur'aanka, lam yakun, qur'aanka ma ahayn, adina, qur'aanka mid idmay ma ahayn, fi zawaaji, guursi idmay, biaktara min arbaci niswatin, afar haween wax ka badnaasho badan. Waxa weeya qur'aanka mid idmi guurkaasi ma ahayn. Fa kayfa, sidee baa, saxa lahu, rasuulka, haada zawaaju, sida buu ugu ansaxayaa marka? Ya, macnaha midda koowaad waxa waye dulalka koowaad oo munaafiqiinta inay fooda ka kiciyeen ay heleen, rasuulka zawjadiisa oo tan ah waa Zaynaba bintu Jaxshiye, midii shanaad ay ku aadid marka iyada xilliga intuu Zaynaba uu guurto rasuulka afar haween buu qabay. Zaynaba marka shan bay ku ahayd marka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankane ma ahayn markaasina mid amray oo idmay afar naag wax ka badan in markaasna qofka uu guursado. Ya, waxay yidhahdeen Muxamed ya shan haween ayuu guursaday, sharciga asaga uu la yimidnana ma amraayo in qofka afar wax ka badan uu guursado. Sidee baa marka arrinkan ugu xasilaya Muxamed, ugu ansaxaya? Saasay yidhaahdeen oo mushkila weyn noqota taa ayada. Ya, nabigu wuxuu amrayaa afar ka badan lama guursan karo, ilaa waxaa la yidhi mathna wa thulaatha wa rubac, laba hala guursado oo saddex hala guursado oo afar hala guursado ayaa qur-aanka lagu yidhi, laakiin shan lama sheegin. Sidee buu ugu ansaxaya marka? Sharcigiisa waa diida, adaga doo guursanaya suuragal ma aha. Saasay yidhaahdeen. Athaaniyatu, mid labaadna waxaa weeyaan talmada labaad, anna Zaynaba kaanat hiya Zaynaba zawjata ibnihi, nabiga wiilkiisa zawjadiisa ayay ahayd. Inanka waa kee? Mutabanaahu, nabiga midkii uu ka wiil yeeshay waa zawjadiisa ayay ahayd. Fazawaaju, guursi, bihaa, zawjada la guursado, min akbari alkabaa'iri, kabaa'irta midka ugu weynaashada badan xaggiiyuu ka ahaa, xasba taqaaliidil carabi, carabka dhaqamadooda qadarkii. Wa akharu acdaa'u lislaam, waxay badiyeen min addicaayati, dicaayadda ayay badiyeen, fii hada sabiili ku badan waddada tana dhexdeeda. Wakhtalaquu, acdaada waxay abuureen qasasan, qisooyin ayay abuureen, bifatxi alqaaf, wa asaadiira, haa, ayay abuureen, waa asaadiira, sheeko xariiro waa beenyaal ayay abuureen. Qaaluu, acdaadu waxay yidhaahdeen, ina Muxammadan, Muxamed, ra'aa, Muxamed haa, Zaynaba ayuu arkay, baktatan, lama filaan ayuu ku arkay, Faathara Muxamed wuxuu doorbiday bixusnihaa, yani fata'athara Muxamed wuxuu ku saamoobay bixusnihaa, Zaynaba quruxdeeduu ku saamoobay, wanaageeda. Fashagafa Muxamed haa waay mesh Zaynaba xubban jacayl ayuu markaasina haa ku anshaqay. Wacalaqad Zaynaba biqalbihi, nabiga qalbigiisayna ku dhegtay. Wacalama bidalika ibnuhu Muxamed, wiilkiisa ayaa ogaaday Zayduna ah ibniga. Faqalaa Zayd sabiilaha, Zaynab wadadeeda ayuu baneeyey limuxamed inuuna u qaali yeelay. Waqad nasharuu acdaada hadihi dicaayati, ay fidiyeen dicaayadaasoo almukhtaliqata la abuurtay, waa nashran fidin ay fidiyeen, nashrigaasoo baqiyat aahaaruhu, nashriga aathaartiisa fii kutubi tafsiiri walxadiisi ayna ku baaqi ahaato, waa ilaa hada zamaan, zamanka kanna intay ka ilaa laga soo gaaro waa. Waqad atharat tilka dicaayatu, dicaayada taasa way saamaysay, atharan saameyn ayay saamaysay, asarka oo qawiyan oo xoog leh ayay saamaysay, fii sufuufi ducafaa, kuwa taagta daran haa sufuuftooda dhexdii ayayna markaasina saamaysay. Xataa nazala alqur'aanu, qur'aanka bil aayaati ilaah uu la soo degay, aayaadoo albayinaati ee cadcad, aayaadoo fiiha aayaadda dhexdeeda shifaaun caafimaad u ahaaday limaa fi suduuri la caafimaadiyo. Wayumbi'u qabraayo qur'aanka can sicati nashri hadihi dicaayati, dicaayada tanna fidinteeda ballaarnaanteeda xaggiina ka qabraayo. An Allaha Ilaahay istaftaxa alle suurata alaxzaabi biqowli alle qowlkiisuuna ku furfurtay: Yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha nabiyu ittaqi llah walaa tudic alkaafiriina walmunaafiqiin in Allaha kaana caliiman xakiiman, buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha hoy, yaa ayuha nabiyu dheh nabigaanow, ittaqi llaha, Ilaahay ka cabs, walaa tudic adiga alkaafiriina gaalada adiga ha waryeelin, walmunaafiqiina munaafiqiinta ha ka waryeelin. In Allaha Ilaahay kaana alle wuxuu ahaa caliiman ayuu ahaaday cala cilmi badan, xakiiman ayuu ahaaday. Waa qabar bacda qabar. Waa in Allaha Ilaahay kaana alla caliiman ayuu ahaaday, xakiiman ayuu ahaaday. Waa ama caliiman sifo, xakiimanna mawsuuf laga dhigay. In Allaha Ilaahay kaana alle wuxuu ahaaday caliiman ayuu ahaaday alla cilmi u saaxiiba, haa allahaasoo haddana xakiiman ee falsuuban. Waa fire macnaha dicaayadda labaad waxa waayuu yidhi Zaynaba waxay ahaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam inankiisa zawjadiisa ayay ahaa, waa Zayd ibnu Xaarisa, waa kii uu ka wiil yeeshay. Guursi la guursado zawjada ayada ah waxa weeyaan kabaa'irta kuwooda waaweyn uu ka mid yahay markii loo eego Carabta dhaqamadooda qadarkii. Marka cadaa-ul Islaam waxay badiyeen dicaayadii ayay badiyeen, warka badbadin waddada tanina ku badiyeen. Waxay abuureen qisooyin ayay abuureen. Ya wakhtalaquu qasasan bifatxi alqaafi wasaadi wasaad. Ya qasasan, khisasan waa laiskaga dabdhiya, laakiin luqada qaafta way fatxisay, way kordhigtay. Kordhiga ayaa markaasina fiicnaasho badan, kordhiga fiicnaasho badan. Ay laqad kaan fi qasasihim cibratun liulil absaar, so Ilahi madhi subxaana wa tacaala fi qasasihim bifatxi alqaafi wasaad, qasas la yidhaahdo. Meel kale walaqad arsalnaa rusula min qablika minhum man qasasnaa calayk wa minhum man lam naqsus calayk. Minhum man qasasnaadan ka damacsanna, Oo qaafta kordhigeeda anaga doorbidayna bacdamaa luqada ay kordhigtay. Ayib, ama qisasanna waa iskaga xarakeeya. Inta badan culamadu markaad fiiriso saas ay iskaga labdiyaan, dhib ma laha. Marka qisooyin ay ayaga abuureen iyo asaadhiir. Asaadhiirtu waxa waaye sheeka xariiryaal, waa sheeka xariiryaal oo been ah waaya, oo waxba aanan ka jirin, maarag ay marka ayaga abuureen. Sheeka xariiro oo waxba aanan ka jirin ayaa markaasi ayaga ay abuureen oo beenna oo jihadooda ka ahaa. Markaasa waxay yidhahdeen acdaa lislaam, acdaa waa soo ogaatay yahuudadii iyo munaafiqiinta iyo mushriku carab u ah. Haye, Muxamed Zaynaba ayuu arkay, si lama filaana ayuu ku arkay, saas ayay yidhaahdeen. Markuu arkay marka Muxamed wuxuu ku saamoobay Zaynaba, wanaagii ayuu ku saamooba ya fashagafahaa xubban, jacaal ayuu markaasina ku anshaqay. Shaqafku waxa waa jaceylka marxalooyinkiisa marxalo ka mid ah. Waa qofkii wax jeclaado ayaa yaqaan. Zaynaba marka way dhigtay Muxamed, qalbigiisayna ku dhigtay, saas ayaa markaasina ay yidhaahdeen. Moxamed wiilkiisa marka arrinkii ogaaday oo Zayd ibnu Xaaritha ahaa, waxaa markaasi u reeyay asiga dushiisa inay waajib ku tahay Zaynaba inuu dhalaaqo. Markaasaa wadadeedii uu qaali yeelay, waa iska furay, Muxamedowna u furay, saasay dhahayaan. Waxayna fidiyeen acdaada dacayado oo la abuurtay, fidin ayna fidiyeen, aahaartiisa ay baaqi ahaatay, tafsiirka iyo axaadiista kutubtiina ku baaqi ahaatay ilaa laga soo gaaray zamanka naga, saasuu leeyahay, ilaa zamanka laga soo gaaray. Sheekha mualifka xilligiisu cabira ilaa hada zaman markuu dhahayo Safiy Raxmaan Mubaarak Fuuri, xilligaas uu u noolaa ugula jeeda oo kitaabada uu qoray. Hadalladaasana ma aha warar oo waxa ka jira ma aha, waa hadala beenna. Taariikhda markaad aqriso, culummada ehlu tawaariikha waad arkaysaa ayagoo markaasna dhacdadaasi radinayaan, radin adag weliba radinaad arkaysaa. Maxaa dhacay? Fiiri, nabiga calayhi salaatu wasalaam Zaynaba waa walaashi, eedadiisa ayaa u dhashay, waa yaqiinay xijaabka ka hor uuba nabiga ka saaya calayhi salaatu wasalaam intaan la soo amray. Dayib, asigoo u jeedo ahaadina nabiga calayhi salaatu wasalaam Zaynaba wuxuu u doonay Zayd bnu Xaarithata ayuu u doonay. Saxa ma aha marka Zaynaba si lama filaan uu ku arkay, asigaa marka doorbiday. Hadalkaas hadal saxa ma aha. Haddii uu dooni lahaa, marka uu dooni lahaa ma Zayd bnu Xaarisa uma dooni lahayn, cid ka hortaagana nabiga maynama jirin ba calayhi salaatu wasalaam, asiga ciinkiisaa guursan lahaa. Dabeecadaheeda iyo dhaqankeeda nabiga waa yiqiini calayhi salaatu wasalaam, ila eedadiisaa u dhashay. Hadduu rabi lahaa Zayd berigii horeba uma dooneen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sax ma aha gabari nin isaga naftii uu doonaayo oo jecel qof kale inuu u doorbido, sax ma aha. Ee asaa guursana qofka soomaada ya. Marka qisadaas acdaa'ul islaam ay fidinayaan waa qiso oo sal iyo raad aan lahayn. Waa ahlu taariikhna way baradiyaanba qisadaas, si adaga u radiya markata adiga taariikhda aad diraasiis. Marka dicaayadda taas ah waxa weeyaan waxay saameysay athar aada u xog leh dadka iska taagta daran Sufuuftooda ayay saamaysay. Qur-aan ilaa uu ka soo degay aayaad cadcad oo markaasina caafimaad uu ku sugan yahay aayaadda dhexdooda. Aayaadu fiihaa, aayaadda dhexdeeda, shifaa-un caafimaad u ahaa, lima ayilidi ladiina la caafimaadiyo fi suduuri laabta dhexdeeda ahaaday. Waa Qur-aan ka qabraayo ayaa soo degay.